Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, waraysi kooban oo aanu la yeelan doono xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamanka, islamarkaasina agar yaqaan, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali oo aad u taqaaniin Reyte. Xildhibaan, kusoo dhawow marka hore telefishinka Ariel iyo guud ahaanba wadanka Ingiriiska.
Aada baad mahadsan tahay, waan dhowahay, waan u mahadnaqayaa Ariel TV iyo bahdiisaba.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, kolley waraysi dheer ma geli doono insha Allahu, arrinta maadaamaad xildhibaan tahay, sidoo kalena garyaqaan tahay, arrinta heshiiska xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku, bal ka war arrintaas aad aragtaa.
Horta anigu waan ka soo maqnaa intii heshiisku dhacay. Heshiis anigu waxaan u aqaanaa haddii heshiisba yimaado waa wax wanaagsan, waa la heshiiyey, waxbaa laga heshiiyey, waa wax progression, waa wax horumara. Waxaanu rajeynaynaa inaan wax kasoo noqon, waayo heshiiska marka la gelayo waxaa loo baahan yahay in qodaxda laga tiro, inaan mataqaanaa carqalado dee ishortaaga aanay meesha aanay kasoo bixin. Waan rajeynayaa in wixii carqaladaha kasoo baxaa inay dee la dhamayn doono. Wuuna joogaa xilligeedii, waayo in badan baa dee laga wada hadlay. Hadda muddo 2 sano iyo dheeraadaba arrintani socotay. Waxa meesha yaalaana maha xisbiyo iyo dowlad ishaya. Waxaa laga wada hadlayaa ee meesha ku xaniban waxaa weeye waa xuquuqdii asaasiga ahayd ee qofka muwaadinka reer Somaliland, oo ah in ay dee codkooda bixiyaan, ciddii matalaysana ay doortaan. Waxaad moodaa dadku inay si khalada u fahamsan yihiin oo xisbiyadu waxay isku haystaan ay tahay. Xisbiyadu doorashada ma leh. Xisbiyadu waa fagaarayaashii lagu tartamayey ee, maxaan ku rahdaa, ay xildhibaanada iyo mataqaanaa dee siyaasiyiintu ka soo bixi lahaayeen. Laakiin bilxaqiiqa waxa weeyaan waa xuquuqdii asaasiga ahayd qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed. Dadku xaq bay u leeyihiin in ay doortaan cidda matalaysa ee sharciga u sameynaysa iyo cidda maamuleysaba. Arrintaasina way raagtay, raagis aan runtii macquul ahayn bay raagtay, waayo dee waxaa nala doortay 2005kii, ilaa maanta doorasho ma dhicin. Muddaduna waa 5 sano. Sabab kastoo keentay dee way dhaaftay dee cudurdaarkeedii. Marka in dee, maxaan ku dhahdaa, xisbiyadu iyo xukuumaddu iyagaa ka mas-uula qabsoomista doorashada, way ku khasban yihiin in ay ka heshiiyaan oo ay qabtaan doorashada. Inay u arkaanna maaha waxa iyagu leeyihiin oo markii doona is hortaagi karaan. Waa in ay fahmaan in waxani ay yihiin wax waajiba dastuuriya, xuquuq muwaadin ay tahay, dowladnimadeennuna ay ku dhisan tahayba doorasho, waayo dowladnimadeenu boqortooye maaha, xukun military maaha. Dowladnimadeenu waxay ku dhisan tahay waa dowlad shacab, waxay ku dhisan tahay doorasho.
Laakiin xildhibaane, xukuumadda iyo xisbiyadu muddoba ha qaato, iminka heshiis baa la gaadhay, adiguna dee adigan yiri dee mar haddii la safkartay wuxuunbaa dhinacuun loo dhaqaajinaya. Laakiin miyaan la odhan karin dhibaatadu taas un ma aha ee marka dhan la awdaba dhan kale unbaa oo arrin kale oo iyaduna taagan baa jirta Somaliland, oo arrinta saami qaybsiga oo aan iminka laga hadal? Bal arrintaa ka waran, saami qaybsiga aduu saad aragtaa?
Wallaahi arrinta saami qaybsigu waa arrin iyaduna taalla. Waxaan hadda laga heshiiyey arrin taalla may ahayn, arrin ay xisbiyadu abuureen weeye oo artificially loo abuuray. Laakiin arrinta siyaasiga ah ee dhabta ah ee taalla ee xalka u baahan waa arrintii saami qaybsiga. Muddo dheerna way taallay, ilaa madaxweynihii hore way hortaallay.
Ilaa doorashadii waxaan qabaa, maxaan ku dhahaa, golahan lagu soo doortay 2005kii, arrintaasi way taagneyd muddo 15 sano ah, lama xaliin, looma dhaqaaqin, wax lagama qaban. Maantana waxaan qabaa kulliba inay dee soo bixi doonto marka marxaladan laga gudbo. Dee qoladan aynu halkan wadankan Ingiriiska aynu joogno waxay maahmaah bay leeyihiin, waxay idhaahdaan haddii "Where there's a will, there's a way." Haddii doonaysa ay jirto, dariiq loo maro lama waayo. Waxaan qabaa carqalad kasta oo ku gadaaman doorashada, haddii dee hogaanka siyaasiga ah oo dee xukuumadda iyo xisbiyadaba iyo dadka kale ee dee siyaasiyiinta ah iyo madax dhaqameedyada iyo hogaanka, maxaan ku rahdaa, guud ee dalka intaba way saaran tahay in ay, maxaan ku rahdaa, ka gudbaan carqalad kasta oo doorashada hakinaysa, waayo doorashadu waxay muhiim u tahay jiritaankeenna.
Sidaad u aragta adigu saami qaybsiga laftiisa, yani sidii looga gudbi lahaa oo kale, iyadoo qudheedu dee arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha.
Arrin sahlan maaha. Anigu ma hayo formula lagaga gudbo, laakiin waxaa ii muuqata waxay ku salaysan tahay siyaasadeennii halkaynu xisbiyada korin lahayn, xisbiyada uga gudbi lahayn, maxaan ku rahaa, afkaaro lagu tartami lahaa iyo aaraa iyo qorshayaal kala duwan ee lasbarbar dhigo. Siyaasadeennii waxaad moodaa inay dib ugu noqotay qabaa'il iyo reero. Ta ugu weyne dabada kasoo riixaysa saami qaybsigana waa taa. Dadkuna way fiican tahay mabdi'iyan dadkuna inay ka wada muuqdaan, maxaan ku dhahdaa, dee nidaamka siyaasiga ah. Dimuqraadi baynu dee sheeganaynaa. Dimuqraadiyaddu ma aha uun majority, majoritygu inuu wax hogaamiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo dictatorship of the majority. Iyada lafteedu waa wax dimuqraadiyadda lidi ku ah, oo marka cidi badan tahay ee dadka kale o dhan ay caburiso, dimuqraadiyaddii bay lidi ku tahay. Marka in, maxaan ku dhahdaa,
in la isaga yimaada markaa.
In la isaga yimaado oo cid walba ay position ka hesho meesha talada lagu goynayo. Ma aha oo qura qabaa'ilka iyo gobollada iyo reeraha oo qura, dadka xataa dee 60% hadeer waxaa lagu qiyaasaa mujtamaca reer Somaliland inay dumar yihiin. Gabadh qura ku jirta baarlamaanka. Dee dimuqraadiyaddu taasi kuma ma sifaynayso dimuqraadiyad in dumarka, maxaan ku rahdaa, ay soo galaan, in dadka la takooro ama laga tirada badan yahay ee iyagu aan platformba helin inay soo galaan oo talada wax ku yeeshaan, in, maxaan ku rahdaa, gobolladoo dhami ay si, maxaan ku rahdaa, mugle uga muuqdaan. Waa wax loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxay xoojinaysaa midnimada iyo koritaanka, maxaan ku rahdaa, dalka.
Arrintaas dee kolley faallooyin badan iyo kulamo badan bay u baahan tahay sidaad sheegtay. Waxaan doonaya inaan gabagabadii ku weydiiyo xisbiga Kulmiye oo imika aad ka tirsantahay, dee waxaa ka jira loolan aada u xoogan oo guddoomiyenimada xisbiga loogu cararaya. Bal arrintaasi adigu ka waran.
Horta loolanku xisbiga gebigiisuba howlihiisa xisbiyada waajibaadka ay qabtaan loo samaystay waxaa weeye in lagu tartamo. Hogaankana waa in loo tartamo. Dimuqraadiyadda sidaa ayna faraysa. Xisbi aan lagu tartamin xisbi dimuqraadiya maaha. Anigu dee tartanka shiddo uma arko. Waxaad moodaa dadkeenu inay dhibaato u arkaan ama khilaaf u arkaan ama isqabad u arkaan. Anigu waxaan u arkaa dariiqii caafimaadka qabay, maxaan ku rahdaa, dee hoggaanka loo soo mari lahaa inuu yahay. Maantana hoggaanka xisbiga dee madaxweynaha ah, Madaxweynuhu isagoo madaxweynehana dee waa lala tartami karaa mabdi'iyan, sharciyan. Isagu hadduu ka tanaasulona dee waa lagu tartami karaa. Marka anigu waxaan qabaa loolankaasi inuu yahay runtii oo xisbiyadeenna ku yar inuu yahay, inaan dhibaato loo arag, in loo arko inuu yahay caafimaad. Maxaan ku dhahdaa, inaan la shidaysan baan u arkaa anigu oo uu horumar yahay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wareysigeennii aadka u koobnaa. Daawadayaal, tan iyo inta aynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.